Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Ciid mubaaraga idin leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa noo yaala canjeero oo jeediin iyo oodkac. Maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaba waa kala daran yahan ku dhahay isdhadhaanjihooyin. Abuu Cali yaa noo sameynaayo, kheyr Ilaah ha siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin oodkac kor wax ka saaran wax waaye subag. Yaa alisbaaniya ka dhacoy meeshaan sheeko weyn. Alaabtan waxay ku macdahay maalinta ciidda in lagu quraacdo. Yaa quraacda maalinta ciidda waayaan ku dhahay, faa'iideysta asxaabta. Oodkacan sida fudud oo u sameynaya abuu waa arkeysiin. Canjeeradan asigaa sameynayo, marka ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo badan oo noo sameynaya ma aboowe. Kheyr Ilaah ha siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka insha Allah intii oo ka heshay abaroobeyso. Waa kaasi asxaabta, oodkacan subag waaye. Haddaa subag jeclin saliidaa ka dhigan kartaa. Insha Allah haddaa idin tusnaa sidoo u sameeyey asxaabta, nala socdaa. Waa kana asxaabta, meeshaan hilib waa ugu diyaarsan, haaf oo soo jarjaray, wax yaraa u dhiman. Marka waxaan dhahay intaan hadda saa u jarjaraysid asxaabta la qaybsanaa. Waa kana saas oo u jarjarooya asxaabta, ujeediin. Marka ugu horeysa si fiina fiina ah u jaraa, kadib oo haddana sii yareynaa. Hal mar markii saas aa u jarjartid maku dhibaayo run ahaantii. Fikrad fiican waaye maho. Maasha Allah, kheyr Ilaah siiya aboobe. Saasoo u dhuudhuubinooya marka hore, saasoo iskugu diyaarinooyaa. Haddana qeybtii kala soo qaatay sida hadda camal loo u dhuudhuubinaa. Haddana hal mar loo haddana kadibna oo jarjaraa ku dhahay. Howl fudeed waaye noo, howl fududeen ma la dhihi jiri. Yaa oodkacna sameys, waqti badanna ha kaa qaadanin waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniba fikrada ka qaado wayaan ku dhahay meesha. Maasha Allah. Waa kana asxaabta, dhinacaan uu soo dhigay markuu soo jarjaro isku soo dhuudhuubiyey, kadibna si yaryara u jarjarooyaa, ujeediin waa asxaabta. Oodkac sidiisa yariisa laga rabaa. Dad qaar oodkacay dhahaan, dad qaarna waxay dhahaan mukhmad, qof walba soo u yaqaano. Marka waa kaasee saas u soo jarjaray, ma dhib badna run ahaantii. Nashqad aad u fudud waayaan ku dhahay, nooc aad u fudud sidoo u jarjaray. Intaas horena saas loo usoo jarjaray. Insha Allah asxaabta kulli saas loo usoo wada jarjaray, waa ujeedin, ma dhib badneen. Marka inta ugu dambeysa la idin tusinayay. Waa kaasee insha Allah marka dabka la saarayaan waa isla arkeynaa. Nala sii socda asxaabta. Hadda waxaa lagu darooyaa cusbo. Waa kanaa kaamirada loo soo dhaweeyey si fiican saa u aragtiin oo waadax ah. Waa kana cusbaa lagu darooyaa, ujeediin. Maasha Allah, gacanta lagu soo cabirta aboobay ilaa iyo hal qaada camal waaye, qaadada caadiga ah cuntada ku cunno. Hilibkan wax waaye 2 kiilo waaye umaleynaa. Haa, 2 kiilo waaye, 2 kiilo waaye oo hilib eh. Hal qaada cusbo ku daray, gacanta la inkastoo qiyaasay, laakiin ana hal qaada u qiyaasay. Marka biyo dhan lagu daraa afaarahaan saan le dabka lagu saaraa, asile biyo dhalaayo waa ogtiino. Nala socda aboosa u sameynaayo, adinka la indhihiina ku arka. Yaa wax la sheegay, wax la shahuudiya karoona la dhahay. Inaan ishi sheegay wax mataraa horta ku indhihiina ku arka. Waa kana dabka la soo saaray asxaabta, dabka waa lasii daaray hadda. Tartiibkiis wax biyo ah ma loo dhaweynayo, dabka waa daaran yahay waa ujeediin. Dabkana iska dheereynin insha Allah, dhexdhexaad geeso insha Allah. Biyo oo dhalaa biyihiisa asiga biyahaas oo dhalaayo le haddana waxaa la rabaa inuu ku gursado oo qaleel ku noqdo. Koley waa isla soconaynaa insha Allah, ujeediin. Miiko soo qaatay saas uga gedin soo kulli isku wada gaagaaro. Marka haddaa saas u gagadinin hal dhinac oo kaa bislaana, hal dhinacna ceerin oo ka ahaanaa. Marka inaad saas u gagadisid waa insha Allah. Videogan waa idin soo gaagaabana, waa dadaala intaa dadaali karo si uga caajisina, inta muhiimka la idinla soo socodsiina insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaa oo saarnaa biyahaas dhan oo dhalay waa ujeediin. Biyihii dhanna waa ka gursanoyaa. Biyahaas dhan waa ka gursanaa, qaleel oo naqanaa hadhow insha Allah waa isla soconaynaa. Hadda xoogaa oo saarnaa, xoogaa biyahan biyo ka badan oo dhalay oo xoogaa saanoo ku gursaday. Insha Allah haddaan saarno u saarnaana dabka ma dheero, dhexdhexaadoo joogaa insha Allah. Biyahaas dhan markuu ka gursado oo qaleel naqdo isku soo laabanayna asxaabta insha Allah. Waa kana asxaabta, biyihii dhan waa ka gursaday, waa ujeedin qaleelkaasoo noqday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxan kula saanaaba lagu cuni karaa dee. Shab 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 uu siinoyaa, maasha Allah. Sas markuu khalala digsina ma laga bedelaya, digsigiisa le lagu sameynayaa. 1 liitar saliid ah waa ujeedin ah gab lagu siinaa. Waxaa la rabaa inay gaduudato. Yaa muqmadii saxda ahayd, muqmad maa dhahdiin horta mase oodkac? Ani oodkac u kasaa, mugu oodkaca u kasaa. Waa la kaftama, asxaabta. Waa kas caaga saliida ahaa gab oo kusoo siiya aboobe. Waxaa la rabaa inay saliida kasoo kormarto, haddii kale oodkacaas khatar ma naqanaayo. Mar walba waa inay saliida kasoo kormartaa si isla eg oo gagaduud ahoo naqanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas le usoo gagadinaa. Se waxaa saas uu gagadinayaa inay waxaa rabaa oo si gaduud oo isku mid ah oo wada naqato. Laakiin haddaa gacanta ka dhaaftid, waxaa laga yaabaa haaf inay zaaid u gaduudato, haafna oo bibiyo camal naqato, ada binki binki camal. Marka insha Allah hal kalar oo qurux badan oo kuu naqanaa. Saas u gagadi insha Allah, tartiibkaaga lee, xoogna ha iskaga gagadin, ha iska mishaareynin. Insha Allah isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabta, xoogaa u saarnaa, xoogaa hadda waa soo gaduutay, waa ujeediin. Sidaan ma rabna anaga weli inay sii gaduudataa rabnaa, laakiin hadda waa idin tusinayay. Xoogaa waa soo gaduutay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Yaa caraftiisa ku dhahay ma laga sheekey karo gurigana caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeerada iyo asigaan ku dhahay waaba laisku talagalaybo, waa laisku talagalayaa ku dhahay, asxaabta. Xoogaa kalaa ka maqnaay, waa ujeediin, hadda usoo laabtay. Marka saliidii dhan waa ujeediin soo u badbaday aan ku dhahay, sida xumbo xumbo noqday. Asiga hilibkan waa ujeediin, xoogaa wuu gagaduutay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin gagadiska ma ka yaraad ma aqaani, qaarkood zaaid u gaduudan yahay, qaarkoodna zaaid ma u gaduudna, laakiin haddaa gacanta laga daahayn saasaa usoo gadinaa, isku soo laabanayna, asxaabta. Waa kana, asxaabta, xoogaan ka maqnaayay, saas lay gacanta ugu haayay sa oo dhinac oo cadaan ugu naqanin, dhinacna gaduud ugu naqanin. Marba si dhinac u gadgadinayaan ku dhahay, u gadgadinayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kalarkaas quruxda badanaa kasoo baxay, waa ujeediin. Zaaidna usii adkeenana ma rabno anaga, waxaan rabnaa wax la cuni karo oo xoogaa jilac jilac ah. Adeeg hadaa ka dhigtid daanga waayba, daanga miska duwatid wahe. Waa la iska kaftamaa, asxaabta. Waa kana diyaar waay. Mar hadduu saas uu gaduudan yahay aragtid, saxanka aa ku gedisa lahayd isku soo diyaarso. Koo baastamiir oo ku gedina aboobe, kadib uu saxanka ku shubi doonaa. Koley waxba ma idinka hor dhacaayay, waa isla soconaynaa, waa ujeediin. Markaa qaadad kusoo yeeshid, hadduu saan u gaduudan yahay diyaar waaye. Haddaa saan ma u gaduudanaya, wax yariis cadaan cadaana ku jiray. Hadda diyaar waaye ku dhahay, asxaabta. Waa soo gedinaynaa, inaa la socda insha Allah. Waa kana, asxaabta, baastamiirkii oo kusoo gediyey aboobe, saliidda dhan say ugu baxdo. Marka insha Allah saliidda markay ka baxdo isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabta, saxanaa lagu soo shubay. Haddana waxaa kor ugu darooyaa aboobe heel shiidan. Heelka shiidan caraf oo kaaga dhigaa iyo furfurna oo kaaga dhigaa. Haddaa saliidda isla saliidda aa ku karista ku dhiganaysid, heelka markii kooba iskaaga dar. Maadaama anaga saliidda oo aboobe iska miirayay, saas darteeda gadaal loogu darooyaa. Marka kabsar caleen aan dhihinay, maxaa la dhihi jiray magaciisa? Heelka magaciisa qaldooya, asxaabta. Waa kas saas laysku soo gadinooya, ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa saas markaa u sameysid, haddaa jeceshahay saliidaa ku shuban kartaa, haddaa jeceshahayna subag. Qof walbo iyo dooqiisa insha Allah, qof walba wuxuu jecel yahay ku shuban karaa. Marka maasha Allah, aboobe wuxuu jecel yahay subag inuu ku daro. Marka subag alaal subagaa jeceshahay ku darsan kartaa, subaga Soomaaliga, subaga gizaca eh, subagaa rabtida isticmaali kartaa insha Allah. Koley aboobe subaga oo isticmaalayo waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana subagaas oo isticmaalaa gizaca cagaaran. Marka hadda daboolkii oo kasoo feedoyaa oo ka furoyaa, maa la dhihi jiray? Af Soomaaliga naga khaldamooye. Afkii oo kasoo furoyaa, waa kana gab oo kasoo siinoyaa, ujeediin. Subaga kulli gab oo kasoo siinaa. Waa kala jiraa gizac oo aad u dheer eh iyo mid oo gaaban. Midka gaaban oo ahay. Marka waa kana saana ugu soo shubay. Yaa markii saas loogu shubo waxaa loo maleeyaa cambuulo oo subag lagu soo shubo muu eko. Waa la kaftama, asxaabta. Marka waa kaas subagi saasoo uu soo shubay. Haafkooda wuu dhilaalaa, haafna saasoo u taagnaa doonaa.
Dhinacan canjeero ka dubanooya aboowe. Waa ujeediin, waa kusoo shubtay, kadibna tartiib kusoo wareejinooya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa gacantiis Ilaaha u barakeeyo. Waa kana diyaar waa canjeeradiga, geesaha dhan gadgaduud, indho indho naqda, qurux. Maasha Allah, maasha Allah. Igu soo duceeya aboowaheyga, gacantiis Ilaaha u barakeeyo. Waa kana saxankii la soo saaray, quruxdaas oo kusoo baxay, waa ujeediin. Yaa maasha Allah, karaal naqda asxaabta. Markii la qasayay ma idin soo qaybsanin. Waxaan dhahay asigoo duwayo markaa arkay waaba canshaqa, waxaan dhahay waa kaa duwaya, sugsaana lagu gelinaa. Hadda waa kaasay asxaabta, saasoo kuli usoo wada dubaa insha Allah. Markuu soo dhameeyo waa isku soo laabaneynaa insha Allah, nala sii socdaa. Waa kana asxaabta, diyaar waaye canjeeradii iyo oodkaci. Yaa quruxdaasoo kusoo baxa canjeerada, maasha Allah. Gaduud zaaid oo gugub ahna ma aha, kalar yar oo dahabi dahabi oo qurux badan waaye. Oodkacina waa kana, asiga iyo subagiisa ku dhahay isduudooyin. Yaa ani waaye dee hal qaad hataa ma karabi, subagaasaa ba idilooya, subagaasaan diidaa aniga. Halkii qaado subagaa intaasoo saliidoo u degmaa, marka saanle amaan ku helaa taaganahay. Oodkici waa kana asxaabta, maasha Allah, xoogaa way qabowday. Saas markaa dhahdaan ku dhahay ma laga sheekey karo. Maasha Allah asxaabta, isku roonaada alaabtan maalinta iidda, subaxa iidda, quraacda, waqtiga quraacdaan ku dhahay. Afaarahan hadaa jakasisaan ku dhahay, maasha Allah tabaarak Allah, wax ma kaa maqnaa ku dhahay. Marka barooweey insha Allah, wax dhib badan ma aha, waa aragteen, aad iyo aad u fudud yahay, aad u macaan badan yahay ruhaantii. Waqti badanna wuu kugu yaalnaanaa, oodkac dhedhel ma kaaga dhamaanayo. Marka wax badan haddaad samaysatid taa wuu kugu yaalnaanaa, laakiin mar walba wax yar la iska samaysa insha Allah. Hilibka asigaa buuxa eh, dabka markii la saaro wuu iska sii shuuqaa, yariis oo iska dhaqanaabo. Marka yaa wax buro idinku daalinin, waa kan haasaana noogu soo baxa canjeeradeena iyo oodkaceena. Qurux maho asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Ma laga sheekey karo ku dhahay asxaabta, alaabtan ma laga sheekey karo, inaba caadi maahan. Aniga waa iga gadan yahay ku dhahay, inkasta aan cuni karin, indhahaba ka dhergi, indhaha saa u fiirfiirsanayaan ka dhergi. Ujeedin kaamirada mar waa idinku soo dhaweynoyaa, mar waa idinka sikinoyaa. Yaa wax lee laga wadaa damaca iga soo gagalooya, laakiin ma laga yaaba ku dhahay. Edeb waa leeyahay, edeb sanadkaneeti. Canjeeradana ujeedin indha indha sidoo uu yahay, qurux badan, kala riiro macaan oo ka dhigayaan ku dhahay. Kheer Ilaah siiya aboowe. Soo dhawaada asxaabta, waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, oodka iyo canjeeradii diyaar waaye. Ciid mubaaraga idin leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan. Inaa idin dhahay taa ma umaleehooyaan ku dhahay, waa idinku celcelinaa. Ciid mubaarak meel walbaa dunida ka joogtaan dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir oo kheyrka idila jecel. Fi amaanillaah, maca asalaama.